Kadib shil diyaaradeed oo aad u xun, wiil la yidhaahdo Biggie ayaa kasoo toosayay kayn dhexdeed. Wuxuu dareemayaa xanuun iyo jahwareer. Markaas ayuu wuxuu bilaabaa intuu kaco inuu muraayadihiisa xirto oo agagaaradiisa u baaro. Wuxuu qaadayaa miro dhulka yaalla, wuxuuna qabanayaa, wuuna dhedheminayaa. Markuu rogana wuxuu arkayaa dixiri, balse waa uu tuurayaa mirihii ugu dambayn. Kadibna waxa uu ka naxayaa doofaar meel u dhow ordayey. Ugu dambayn Biggie wuxuu arkayaa diyaaraddii burburtay burburkeedii, umana dhowaanayo, waayo halkaas waxaa yaalla bakhti xoolo meesha ku bakhtiyey ah. Sidaas darteed wuxuu geed ka gurtaa miro si uu cuno. Intuu cunaya miraha wuxuu maqlaa cod, waanu ordayaa. Laakiin markuu eego wuxuu arkayaa wiil kaloo la yidhaahdaa Ralba oo ka mid ah asxaabtiisii. Labada wiil waxay go'aansanayaan inay wada joogaan oo jasiiradda ay sahmiyaan. Markay soconayaan, Biggie wuu istaagayaa mararka qaar, sababtoo ah wuxuu qabaa neefta asthma. Waxay arkayaan durdur biyaha. Ralba wuxuu bilaabayaa islamarkiiba dharka inuu iska siibo oo ku dabaasho biyaha. Waxa uu Biggie ka codsanayaa inuu la dabaasho, laakiin Biggie wuxuu u sheegayaa inuusan dabaalan karin, sababtoo ah wuxuu qabaa neef. Ralba Biggie wuxuu u sheegayaa inuu dabaaran jiray ilaa yaraantiisii, sababtoo ah aabihiis ayaa wuxuu yahay askari ka tirsan ciidamada badda. Kadib Biggie wuxuu helayaa qolof weyn oo la afuufi karo si uu cod u sameeyo. Ralba wuxuu istaagayaa xeebta, waxuuna afuufayaa bahashii, waxayna soo jiidanaysaa wiilashii oo dhan oo xeebta joogay. Wiilashii waxay bilaabayaan inay ka hadlaan shilka diyaaradda iyo halka ay joogaan. Waxay ogaadaan dadka waaweyn inay dhinteen badankood inay u badan tahay. Markaas Jack iyo kooxdiisa heesaha oo Railpool ayaa imaanaya. Wiilashiina waxay go'aansanayaan inay doortaan hogaamiye. Jack wuxuu rabaa inuu noqdo hogaamiye, balse wiilasha inta badan waxay u codaynayaan Ralba. Sidaas darteed Ralba ayaa noqda hogaamiyaha meesha. Ralba si uusan u xanaaqin Jack wuxuu oggolaadaa inuu noqdo hogaamiyaha ugaarsatada. Markaas Ralba, Jack, Simon iyo Biggie waxay aadayaan buurta dhakadeeda si ay u ogaadaan meeshay joogaan. Waxayna ogaanayaan inay ku jiraan jasiirad cidlo ah oo dad ku noolayn. Wiilashu waxay sameeyaan xeer ah inuusan qofna hadli karin qofka ilaa buunka haya mooye. Biggie wuxuu soo jeedinayaa inay muhiim tahay inay samaystaan meel suuli loo gala iyo meel cunto lagu cuno iyo in la shido dab si loo arka meesha ay joogaan. Balse qaar ka mida wiilasha ayaa ku jeejeesaya Biggie. Markaa kabacdina wiilashu waxay isku dayayaan dab inay sameeyaan si uu markab u arko, laakiin ma haystaan kibriid. Sidaa awgeed waxay isticmaalayaan muraayadaha Biggie si ay u helaan dab. Dabkiina wuxuu noqdaa mid aad u weyn oo aan la xakamayn karin, wuxuuna gubaa qayb ka mid a kaynta. Wiil yaroo wejiga bar ku leh ayaa la waayaa, waxayna u badan tahay inuu ku dhintay kaynta dabka ka kacay. Kadib Jack iyo kooxdiisa waxay bilaabaan ugaarsi. Ugu dambayntii waxay dilaan doofaar, taasoo Jack aad uu ugu farxo. Laakiin intii ay ku mashquulsanaayeen ugaarsiga, dabkii waa uu bakhtiyey, markabna waa uu dhaafay jasiiradda oo mau arag. Ralba aad ayuu arrintan uga xanaaqayaa. Jack iyo Ralba waxaa dhex maray khilaaf aad u weyn. Jackna waxaa isku dayayaa inuu sameeyo koox kale. Ugu dambaynna Jack waxaa raacaya wiilal badan, waxayna u dhaqmayaan sida qabiil duhurjoog ah. Dhanka kale, wiilasha qaarkood waxay rumaysanayaan inuu jasiiradda ku nool yahay bahal aad khatar u ah. Kadibna cabsi ayaa ku faafaysa carruurta. Jackna wuxuu ballan qaadayaa haddii bahalka uu jiro inay dili doonaan ugaarsatadiisa. Habeen roob iyo duufaan leh, wiilashu waxay bilaabayaan ciyaar ay ku raadsanayaan ugaarsiga bahalka. Ay arkaan wax dhaqaaqaya kaynta, waxay u malaynayaan inuu yahay bahalkii. Aan si fiican u fiirin, waxay ku dilayaan warmihii. Laakiin markay ogaadaan, waxay ogaanayaan inaysan ahayn waxay dileen bahal. Waxay dileen Simon. Ugu dambayntiina jirkiisa badda ayaa qaadaysa. Kooxda Jackna waxay noqonayaan kuwo aad u rabshad badan. Waxayna xadayaan muraayadda Biggie si ay dab u shitaan. Ralba iyo Biggie waxay isku dayayaan inay Jack la hadlaan, laakiin dagaal ayaaba dhacayaba. Inta lagu jiro dagaalka, wiil yidhaahdo Roge ayaa wuxuu ku dhufanayaa dhagax Biggie. Biggie wuu dhimanayaa, qolofkii buunka ayoo la yeerinayana wuu jabayaa. Kadib Jack wuxuu amrayaa kooxdiisa inay ugaarsadaan Ralba sidii xayawaankii oo kale. Ralba waxa uu ku ordaa kaynta isagoo isku dayay inuu baxsado. Sheekadan waxay ka timaaday buugga caanka ah ee la yidhaahdo Lord of the Flies oo uu qoray William Golding, kaasoo ka hadlaya haddii aan dad waaweyn iyo sharciga kala dambayn jirin si ay u noqon karaan carruurta kuwa rabshad badan.